Xaaladda deegaanka Soomaalida ay ku sugan tahay, dagaalada iminka ka soo cusboonaaday, kuwa socda, waxay ku salaysan yihiin, maxaa cusub ilaa iyo xalay intaan kala tagnay, Mukhtarow?
Axmed Yaasi, waa mahadsan tahay. Sidoo kale waan soo dhaweynayaa mudane Cadaani, afhayeenka ururka ONLF. Soo dhow baan leenahay. Intaa kadib, Axmed Yaasiino, sidaynu la soconno, waxay ahayd oo ugu muhiimsanaa wararkeena caawa ama uuba inta badan khuseeyaa qulqulatooyinkii ka jiray degmooyinka Yoocaale iyo degmada Xarshin oo gobolka Faafan iyo gobolka Jararka kala tirsan. Sidaan ognahay, halkaasi waa ka wada warhayaan dadku, wakti badan kaga dili mayna. Dagaalkusu ku bilowday waxay ahayd in ciidankii amniga ay laayeen kooxo laga soo abaabulay dhinaca maamulka Somaliland. Kadibna muddo dheer ciidanku uu hawshaa daraaseynayey, isla iyagii oo is abaabulaya, haddana in ay shalay aroortii ciidanka deegaanka oo ciidanka amniga inta badan ay kooxihii inay mar labaad iyagoo raba inay dib isu soo abaabulaan oo doonaya mar kale inay khasaare kale u geystaan shacabka iyo ciidankaba in ay howlgal ka fuliyeen. Runtii howlgalkaas wuxuu geystay khasaare dhinacooda iyo sidoo kale ciidamada ammaankana dee kulley waa dagaal bay galeen, iyadana way jirtaa. Laakiin warka aan maanta halkan ku hayno, Axmed Yaasiinow, waa ka duwan yahay dhammaan warka. Waxaa la yaaba oo runtii dadka deegaanka Soomaalida ku nool iyo guud ahaanba shacabkeennu ay aad iyo aad ula yaaban yihiin sida ay maamulka Somaliland aysan ugu kala hadhin siyaasiyiintoodii, waxgaradkoodii, aqoon-yahankii, dhaqaalyahankii iyo xataa saxaafadii madaxa bannaaneyd iyo tii dowladduba, sida ay si saf ballaadhana u abaabulayaan isla qabale ama deegaan ka tirsan deegaanka Soomaalida oo mas-uuliyaddiisa ay hoos tagtay deegaanka Soomaalida, sida loo abaabulayo, loo qabaylaynayo, ujeedooyin fara badanna loo samaynayo. Axmed Yaasiin, waxaan xooga ku helay in madaxweynihii hore ee lagaga guulaystay doorashadii hadda u dambeysay ee maamulka Somaliland, Muuse Biixi Cabdi, iyo wasiirkiisa arrimaha gudaha oo lagu tilmaamay inay labada qof ay isugu dhow yihiin, in ay yimaadeen Beligubadle. Inay ka noqdeen, inay weli joogaan ma hubno, laakiin waan xaqiijinay inay yimaadeen oo ay goobtaa kula kulmeen dadkii halkaa isku abaabulayay iyo kuwii halkaa dagaalka ka qaadayaba. Sidoo kale siyaasiyiin caan ka ah maamulka Somaliland iyo sidoo kale xisbiga Kulmiye, inta badanna u nasab sheegta inay ahaayeen jabhaddii SNM, ayaa si weyn dagaalkan iyagu u danaynaya. Ma garanayno ilaa hadda dadka deegaanka Soomaalida ku nool iyo dad badan oo waxgarada Soomaaliyeed bay aad bay isu weydiinayaan sababta ay u cuslaynayaan deegaan yar oo ka tirsan deegaanka Soomaalida oo bulsho walaala ay wada degan tahay, islamarkaana xukuumadda deegaanka Soomaalida ay maamulkeeda u taalo iyo xalinteeda, sababta ay intaa u gaarsiinayaan. Axmed Yaasiin, dhanka kale waxaa xusid mudan in ay dadka sida weyn uga hadlay uu ka mid yahay madaxweynaha Somaliland ee hadda, maamulka Somaliland ee hadda la doortay, Ciro, inuu arrintan toos uga hadlay, guddoomiyaha golaha guurtida inuu ka hadlay, in ay ka hadleen saxaafiyiin iyo siyaasiyiin caana, inay ka hadashay aqoon-yahan fara badan oo ka hadlay inay jiraan, oo ay ka mid tahay Adna Aadan oo 2023kii mar ay ka hadlaysay arrimaha Laascaanood ku tilmaantay in loo baahan yahay in Laascaanood dhulka lala simo si berrina loo dhiso. Arrintaas oo Soomaalida ay aad iyo aad in badan u hadalhayeen, runtiina ay falcelin badan ka sameeyeen oo ay ku tilmaameen qof aqoon-yahan oo damiir leh sida uu u tilmaami kara in dhul magaalo Soomaaliyeed dhulka lala simo, berrina la dhiso. Isla iyadii unba haddana waxay ka hadashay oo ku tilmaantay deegaanka Soomaalida qabale yaroo ka tirsan oo ciidankii amniga lagu laayay, halkii ay ciidanka amniga ama u tacsiyadan lahayd ama xukuumadda deegaanka Soomaalida iyo shacabkeedaba dhibaatadii soo gaadhay, sida iyada hooyooyin la mid ah wiilasheedii oo ka shaqaynaya arrimo amni loo laayay ay uga hadli lahayd, inay ku tilmaantay in ay yihiin inay genocide loo geystay. Marka falcelin fara badan oo shacabka deegaanka Soomaalida ayaa.
Mukhtarow, adiga gabagabadii adiga hadalku sii watee, waxaa wasiirka madaxtooyada Xuseen Qaasim wuxuu la kulmay wafdi ka yimaaday xaggaa iyo Somaliland oo uu hogaaminayay wasiirka arrimaha gudaha iyo mataqaanaa ninka ciidanka haystay. Maxaa arrintaas xaggaa ka soo baxay ood ka waraysaa?
Axmed Yaasiinow, wafdiga dee waa saa sheegtay ee ka yimid Hargeysa waxay yimaadeen magaalada Jigjiga, waana waxaana ku qaabilay wasiirka madaxtooyaha oo kusiismaha madaxweynaha deegaanka Soomaalida, maadaama oo sidaan xogta xogaha ku hayno uu madaxweynihii deegaanka Soomaalida ku maqan yahay shir ka socda Addis Ababa oo xisbiga uu leeyahay. Sidaan ognahay, wafdigaasi iyo hadduu leedo.
Xukuumadda deegaanka Soomaalida oo uu ku meteliyey wasiirka madaxtooyada Xuseen Qaasim kulan baa dhex maray iyo sidoo kale is-afgarad. Laakiin is-afgaradkaasi dhowr qodob buu ka koobanaa: in laga wada shaqeeyo amniga iyo xasiloonida labada deegaan, in ay xukuumadda deegaanka, maamulka Somaliland inay raaligelin ka bixiyaan, faragelintana ay ka daayaan deegaanka Soomaalida, iyo sidoo kale in ay maleeshiyooyinka kasoo tallaabay xadka oo ay ka mid yihiin, Axmed Yaasiino, sidaan xalay sheegnay, shirkado dhuxulayaala oo u dhisan sida qaabka cartelka oo kale, oo lacago fara badan lagu soo bixiyo, dhirta iyo khayraadka waddanka si weyn ula dagaalamaya, maadaama ururka ONLF oo markii hore khayraadka waddanka si weyn gaadhka uga hayay uusan beryahan mas-uuliyad fara unan hadda isagu uusan hadda si active uga deegaamada uga howlgelin, fursad ka helay isbeddelkii kadib iyo amnigii, in ay shirkadahaas ay qayb ka yihiin inaa kuwa xataa laftigooda laga joojiyo, in laga wada shaqeeyo labada deegaan amniga arrimaha. Laakiin Axmed Yaasiinow, isla qodobka heshiiska ayay deegaanka dadka ku noole ay ka muujiyeen dayro ay ku tilmaameen inay suurtagal ahayn in ay dhinaca maamulka Somaliland ka fusho. Taa beddelkeeda, Axmed Yaasiin, waxaan ognahay isla maanta ama xilligana waagu u beriyey Geeska Afrika xaladii u dambeysay oo mar intii una waagu beriyeen ka hore in uu ka socday al-ole aad u xoog fara badan deegaamada aan hadda ka sheekeynayno oo Dacawley deegaamada u dhow ilaa Balligubadle iyo ilaa iyo Hargeysa iyo Burco inay birmada ka imanayeen, iyo meelo kale oo deegaanka maamulka Somaliland ay maamulaan, iyo sidoo kale goobo gudaha deegaanka Soomaalida oo ay saameyn ku leeyihiin bulshadaasi, in laga abaabulayay ciidan fara badan, in heese laga qaadayay, in dadka laga abaabulayay. Arrintaas oo runtii khatar weyn ku ah bulshadeena.
Waad mahadsan tahay, mudane Caddaani. Waad maqlaysaa. Aan kor u qaadno: waa maxay siyaasadda JWXO ee ku saabsan arrinta meeshan ka socota? Waa maxay xalka? Maxay tahay siyaasadda dowladda maamulka Somaliland ee keenaysa inay arrimaha deegaanka Soomaalida ay soo farageliso? Ku soo dhowow, Caddaani Cirmooge Cirmooge.
Bismillahi raxmaan raxiim. Awwadeenka TV-ga iyo daawadayaasha shacbiga Soomaaliyeed Soomaaliya, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam.
JWXO waa urur dowladnimadoona oo Soomaaliya oo wadani oo nationalist ah oo Soomaalinimadu la weyn tahay. Aad iyo aad baan uga xunnahay khasaaraha shacbiga Soomaaliyeed soo gaarsiiyey ee ka dhacay goobta uu dagaalku ka dhacay.
Wax yar mikrofoonkuusu ku dhowow, Caddaaniyow.
Khasaaraha shacbiga Soomaalida soo gaadhay aad bay JWXO uga xun tahay. Annaga sidaad moogtiinba urur nationalist ah oo Soomaali ah oo shacbiga Soomaaliyeed ay ka talintiisa iyo jiritaankiisa iyo midnimadiisa ku dadaalayaan nahay. Aad baan uga xunnahay khasaaraha laga maarmaanka ahaa ee loo baahnay ee dadka Soomaaliyeed madaxa loo geliyey, dhalinyarada ku dhimatay meesha, habka loo abaabulayo. Waxaan aad uga xunnahay in dhalinyarada Soomaaliyeed aan loo abuuri karin shaqo, la gelin kara dagaal. Annaga 30 sanaanu dagaal ku jiray. Shacbiga Soomaaliyeed meeshuuna garab istaagi lahaa iyo siyaasiyiinta Soomaaliyeed qaar badan oo maamulka Somaliland iyo maamulka Hargeysa ka taliya ay kow ka yihiin, meesha ay nala safan lahaayeen ama noo hiirin lahaayeen ama qalbiga nagala jiri lahaayeen, waxay noo qaban jireen cadowga aan waleenaha annaga iyaga. Anu ma garanayo gobonimada iyo madax bannaanida Soomaaliya qaadatay. Gobonimadu haddayna ii suuragelinaynin inaan walaalkayga Soomaaliga ah nabadgelin karo, marti gelin karo, difaaci karo, igu martiyi kara, haddayna taa gobonimada haddayna taa isoo jiidaynin, anigu gobonimo ka baraka daran midda aan iyo fulinimo inay tahay iyo muxuu ahaaye shiishgaabni waxay tahayba. Maamulada Soomaalida ee nagu xeeran maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo maamulada Soomaalida ee nagu xeeran, Somali State, Soomaali Galbeed, Soomaalida Ogaadeeniya waa dad Soomaali ah oo qabaa'il kala duwan ah oo qowmiyado 83 ah wax la qaybsanaya oo hardan ku jira. Maanta ciidanka Liyu Boolisku kii aan shalay la dirayna ma aha. Runtii wuxuu difaac ugu jiraa dhulka iyo dadka Soomaaliyeed, wuxuu difaac ugu jiraa Mooyaale iyo Guradhamow iyo galbeedka City. Marka in laga dhabar jebiyo dhinaca Muxuu ahay, bariga iyo dhinaca walaaladii iyo Soomaalida, Soomaalinimo xumo iyo islaamnimo xumo iyo ehelnimo xumo iyo tolnimo la'aan weeyaan. In garab nala siiyay tahay. Maanta 130 milyan yaana xuquuqda Soomaalida ka dhex difaacaynaa. Marka xoogaga Soomaalida ee iflaaska siyaasigu ku dhacay, sida ka waqooyiga Soomaaliya ka jira ee dadka ku wareerin kara uun qabyaalad. Ilaahay baan kugu dhaarshay, Jamhuuriyadda Soomaaliya 60kii bay calan qaadatay. Weli Burciya Hargeysa daawahay ku socdaan. Qabalaha iyo tuulada ku taalla meel muxuu ahaay rumuud ahoo hadda la aas-aasayo oo u dhaxaysa iyo Caali iyo Xarshin, dagaalka iyo abaabulka iyo kicinta iyo cadhada iyo henfuriirka loo geliyo muxuu ka dhigan yahay? Dhalinyaradii Soomaaliyeed waxay ku daadataa tii deegaanka iyo tii Somaliland kale. 30 sanaanu maamul haysanaa bay dhaheen. Waxay ku daataan Mediterraneanka. Kalluunka badda cas, badda cad baa cuna. Badda cad kalluunkeeda ay reer Yurubka sii cunaan baa carruurta Soomaaliyeed cuna. Shaqo looma abuuri karo, iskuul looma abuuri karo, looma abuuri karo. Dhul weyn bay leeyihiin, bad weyn bay leeyihiin, dhul beereed bay leeyihiin, dhul macdaneed bay leeyihiin, juqraafi ganacsi ah oo loo abuuri karaa jira, bulsho ballaaran oo 35 milyan oo Soomaali oo la isku xidhi karo, nolole hab nololeed iyo iscaawin iyo ganacsi iyo customer laga samaysan karaa jira. Container yar inta dadka lagu soo oodo in lagu diro deedna kabuubisada qabyaaladda, si ayna fashilka siyaasiga u dareemin ee meesha ka jira, fashilka dhaqaale ee si u dareemin. Qolada Somaliland walaaladay nabadday haysteen aad baan ugu faraxsanayn, laakiin waxay aad ugu doodaan waanu isdooranay. Isdoorashada haddayna dowlad keenaynin, haddayna midnimo keenaynin, haddayna dhulbahantiya isu keenaynin isaa isdoorashada cod iyo qof baan samaynay, hadafka miyada? Hadafka loo doorto waxaa weeye in dadka wax nolol loo abuuro, midnimo loo abuuro, saaxiibba loo abuuro, dhaqaale loo abuuro, nabadgelyo loo abuuro, horumar loo abuuro, mise waa in irid walba laga soo xidho? Waxaa jira
Cadaaniyo, adigaa hadalka wata. Waa maxay siyaasadda ka dambaysa dagaalkan haddeerta iyo abaabulka? Maxaad ku tilmaamaysaa? Maxaad seed u aragtaa? Dee adoo hadalkaas sii wata, wa aya Liyu Booliisku? Liyu Booliisku ma hal qabiil baa? Ma 10 qabiil baa? Ma wa aya Liyu Boolisku? Labadaa su'aalood bal marka ugu horeysa, waa maxay hadafka ka dambeeya dagaalkan ee ku saabsan Somaliland oo hadda maamul cusub qabsatay uu qabsaday?
Dowladda deegaanka Soomaaliya garta dil ogtahay, garta dil, gaalka dil, gartiisana sii waa laga gardaran yahay. Yar oo laysku haysto iyo beer iyo meel muxuu ahaayey aas aas ahoo laysku haysto oo guddi loo soo diray yaa hoggaan sare oo waxaa la dilay. Dagaalka habka loo bilaabay haddaad eegto inuu mu'aamarad yahay qorshaysan oo xiisad daydayaysa ama in colaad iyo dhacaan baa la baarbaarayaa. Waan garanaa dadka Soomaalida sida maaragtay ay reaction u sameeyaan. Wuxuu yidhi dushaasaan ka garan xaajada dabaqa saartaan, weligaa da'daanahay xalow looma duurkale. Mas-uul saraa la dilay, haddana waa laga tacaamulay. Ciidan boolisaa la laayay, meydadkoodii baa lagu sameeyey wixigii. Anigu waan akhriyayay marka intaasoo dhan ONLF waxaan akhriyaynay inuu jiro wax dhex socda, mu'aamarada oo dhex socota, maxuu ahay, inta udhaxaysa Beligubadle iyo Hargeysa iyo Somalilandta. Ma xukuumaddii cusbeyd baa la fashilinayaa Somaliland? Ma qabaa'il baa loo dhigahayaa jalfis? Ma attentionka waxbaa kalaa la jeedinayaa? Ma waxaa la gadayaa kaadhar kale oo aynaan weli akriin? Walaa dabada laga wado oo abuurmila oo lasii lisayo oo lasii soofaynayo oo la jeexjeexayo oo buuriyada laga jarayo mayd oo wejiga laga jeexjeexayo oo inuu xanaaq iyo reaction ka dhasho lagu daydayayo. Mahmaada Soomaalida, doqonta usha agteeda ku dhufatay garan weyda, goggeeda ku dhufo. Haddii xataa gogga garan weyda, madaxa kaga dhufo wey marka dambe. Marka waxaan u arkaa anigu inuu jiro arrin.
Maxaad leedahay? Maxaa ka dambeeyaa leedahay xagga arrintan?
Waxaan doonayaa inaan galo Liyu Bolis. Waayo Liyu Bolis waa ciidanka dowladda deegaanka Soomaaliya. Rag Isaaqa hadda ku dhintay.
Gobol 11-ka gobol bay ku dhinteen, madaxday ku jireen, ciidankay ku jireen. Dowlad deegaan Soomaaliyeed la yidhaahdaan nahay oo qabaa'il kala duwan ka kooban oo waaweyn oo dhul weyn degan oo qowmiyado waaweyn la tartamahaya oo wax iska celinaya oo xaqooda dhinacaas oo inaan isku tiirsanno u baahan. Annaga weelkana qaado waa Soomaali. Haddaan Soomaali State nahay, haddaan Soomaali Galbeed nahay, haddaan Soomaalida Ogaadeen yahan nahay, weliganna Soomaali baan ahayn, Soomaali baan ahaan doonnaa, Soomaali baan haddana nahay. Dantanaduna Soomaali weeye, taariikhdanaduna Soomaali weeye, asalkanaguna Soomaali weeye, walaalkanagu Soomaali weeye. Soomaali un baan ahaanaynaa. Waxaan dhiman doonnaa annagoo muslina oo sunno ah oo shaaficiina oo Soomaali ah oo qibladanadu ay Maka tahay ayaanu dhiman doonnaa. Ma guuri doonno. Dadka reer waqooyina waa dad wanaagsan weeye. Leadership hallaysan oo fashilmay yaa kolba wuxuu ku durayaa irbad, maxaa la dhahaa, kabuubiso qabyaaladeed oo fashilka siyaasiga ilowsiisa.
Maxaad ka wadaa leadership fashilmay weeye? Soo dowladdaas xorta ah ma ah?
Xor way yihiin, laakiin xornimo aan lagu intifaacin maxay taraysaa? Xornimo aan maanta muxuu ahaayey iridaha loo soo xidhayo. Waxaa jira qolo gobolkan Shabeelle ka soo jeedo, qabaa'ilka jilibyada dega mid ka mid a yaa shan qolo, lix qolay diris lahaayeen, shan bay la coloobeen. Midkii u dambeysay waxay dhaheen yaanu ducaynaa, naga soo iridkaas. Markaasaa shantii soo dila nin ree hebela si aan xaggaana aynaan xoolaha ugu foofsanin, xaggaana ugu foofsanin, xaggaana ugu foofsanin. Tii oo kale hadda yaa ka socota, muxuu ahay, dadkan walaa dadkan Somaliland, dadkii Soomaalida mideeyey bay ahaayeen, dadkii Soomaalinimada iyo ilbaxnimada iyo walaalaynta iyo heelka ku fiicnaa bay ahaayeen. Waxaa loo divert gareeyey dad colaadaysan oo Soomaalida inkira oo laftinagaa iyo manihii Soomaali iyo Amxaaradii Oromadana waxay isu yihiin, Soomaaliduna ay waxba isu ahayn, reer Laascaanood waxba isu ahayn, reer Dhagaxbuur ayna waxba isu ahayn, dad iyagu la neceb yahay. Markay gubatay Hargeysa, Jigjigaa looga soo gurmaday. Markay suuqii gurmaday, dadka Soomaaliyeed baa malaayiin lacag ugu ururiyey. Tol Soomaaliyeed baa anagu leenahay, iyaguna tol bay noo yihiin. Tol Soomaaliyeedna way ahaayeen, laakiin hogaamin xun baa haysata, hogaamin xun baa haysata oo dowladdii Soomaaliyeed la dumisay. Jabhadihii Etoobiya ka soo qaatay hubka ee dowladda Soomaaliya dumiyey, meel allaala meel la weygeyn kari laayihiin. Marka irbada kabuubisada qabyaaladda unbay ku dur yaqaanaan si loo ilaawo khasaaraha siyaasiga iyo ka dhaqaale iyo ka horumarineed meesha hoos yaalla oo taariikh keeyey oo dadka ilowsiisa oo xadho uu ku beerta loo kaydiyo. Marka waxa weye dadkani dad fiican bay ahaayeen, berrina waan furannahay, walaaladana weeye, iyagaan xoreynaynaa. Dowladda deegaanka Soomaalidana waxaan leeyahay.
Horta intaan dowladda deegaanka Soomaalida aadan gelin, Caddaaniyo, adigoo raalliga ah, waxaan rabaa inaan laba wax aan kala caddeeno. Dagaal baa ka dhacay, waxaad tiraahday hoggaankii nabadda ayaa la dilay. Kadib odayaashii baa loo yeeray oo waa la shiray. 40 nin baa hal meel lagu dilay iyagoona dagaal diyaar u ahayn. Maydkii maanta lagu tukanayey 17 ka mid ah xininyihii baa laga gooyey, indhihii baa laga saaray. Dhaqanka noocaasa dhaqan ciidan ma yahay? Jabhad baad ahaydeen, 30 sano ayaad dagaalamayseen oo la dagaalamayseen. Waxan ma dhaqan cusubba, ma dhaqan jabhadeedba, ma dhaqan maleeshiya, ma dhaqan ciidanba? Codkaaga uu yar gaaban yahay.
Dad dhaqan Soomaaliyeed, dhaqan ciidanna maaha, dhaqan dowladeedna maaha, dhaqan ururna maaha, dhaqan jabadeedna maaha, dhaqan Soomaali ay isu dishana maaha kaas. Laakiin dalka ay Soomaalidu rabto gar iyo gardarraba inay colaad ku geliso, meydka wax lagu sameeyaa.
Sax.
Garkana ergadana waa la diidaa, cayn iyo hanjabaadna waa lasoo duubaa. Anigu intaa waxaan ku fasirahayaa car dagaalamayna ahayd. Waxaa kale oo meesha ka muuqda in la qabyaaladeynayo oo laga dhigayo Isaaq iyo Ogaadeen wax dhex yaalla. Halkaa laga daayo. Dowladda deegaanka Soomaalida Isaaq baa kamida, nan Isaaq kamida, Ogaadeen baa kamida, qabaa'ilo kala kamida, kuwa aydan aqoonin baa kamida, Kuwa aan magacooda aad loo maqlayna baa kamida. Way ka wada tirsan yihiin, xilal bay ka hayaan, dan bay ku qabaan. Soomaali baa wada hoos harsata. Kuwaasay difaac u ahaayeen. Kuwan shalay la dilayna ma aha in la dabageliyo, ma aha in meydkooda iyo lagu degdegana, ma aha in la qabyaaladeeyana ma aha. Xataa khilaaf hadduu jiro oo in la dowladeeye ahayd, wuxuu ku dhib yar yahay dowladeynta. Haddii la qabyaaladeeyo dhaga la qabto male.
Okay.
Ugu baxdo inay qabyaaladu kacdo oo dhiigga islaamka jecel oo dhaca islaamka jecel oo kontarool xisaabtan la'aanta iyo xeerarka iyo nabadda iyo dabarada iyo xaajisyada iyo dabarada celinaya dadka muxuu ahaaye ingiiskoo dhan ma ay jeclo. Marka qabyaaladda aad ku siqinaysaan dowlad deegaanka Soomaalida iyo ciidanka deegaanka dowladda Soomaalida ee qabiil walba leh, ee nin walba anfaca, ee qabiil walbana ka adag, qabiil walbana maamulo, qabiil walbana ka tirsan yahay, dadkuu siman yahay, ha u gelina shaar qabiila. Khilaafkana yaan loo gelin shaar qabiila. Dowladda deegaankuna ha xakamayso. Haddii la qabiileeyo wax xukumi karaa ma jiro.
Waa sax, mudane Cadaan. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo su'aala u dhigantaa. Waynu ogeynoo maamulka Somaliland muddo ayuu dhisnaa. Hadda intuu gooni istaaga ku dhawaaqay waa muddo aad 30 iyo qadaadiica. Isku dhacyada qabaa'ilkuna intii ururka ONLF uu dagaalamayey iyo intii hadda aad gudaha joogtay ma way dhacaan mar walba. Maxaad is leedahay baaxadda madaxweynihii hore ee maamulka Somaliland, wasiirkiisii arrimaha gudaha, baaxadda intaad aragtay la egee saamayn ah ee abaabula ee aqoon-yahankii, saxaafaddii sida muggale ay u abaabulayaan dhacda yar oo welibana xukuumaddii deegaanka sidaa adugu sheegtay lagaga gardaraa oo ciidankii amniga Dacawaley inuu sugo u joogay lagu laayay ay intaa ugu beddeli karaan? Maxaa sababahoo kallifaya in maamulka Somaliland kuwii hore xukunka degay iyo kuwa hadda jooga iyo aqoon-yahankoodii waxgaradkooda, ilaan way dhici kartaa, dadku way isku dhici karaane, in ay isla qaataan go'aana in Dacawaley dhacdadeeda loo bedelo dagaal heerkaa gaadhsan? Maxaa kalifaya oo ujeedada noocaa baa laga yeelan karaa baa is leedahay?
Kow, horta tasfiyat alxisaabaat baa la dhahaa. Talisiyada iyo xoogaga siyaasiga ahee power struggle-ka ku jira Somaliland turub dhex yaalla weeye, taayir wareegayo oo iyaga dhexdooda ah baan horta gallay. Kiina wuxuu tusay meesha ugu fiican ee xirsi furyada noqon karta, scapegoatka, kabshir fidaa'iga, muxuu ahaaye, wankii fidaha waxaa noqon karayay colaad laga dhex abuuro Somaliland iyo Somali State, Isaaq iyo Ogaadeen. Halkaasay la gashay. Marka tasfiyat alxisaabaat iyaga dhexdooda ah iyo 100% u eg yahay. Waxaa kale oo maxaa loo qabyaaladaynayaa? Waxaa sahlan isticmaalka irbadda, maxaa la dhahaa, kabuubisada, muxuu ahaa, kabuubisada qabyaaladda yaa u sahlanaanaysa in lagu duro dadka, kicintaa dhib yaraanaysa. Maamul hebel baa waxay naga yeelay, askar hebel baa yaa askar hebel ku xadgudubtay, dowladda khalad kaa gashay oo isa saxaysa. Habkaas caatifada qabaliga ah kicin mayso, laakiin ree hebel baan iska celinayna haddii la yidhaahdo, dadku waa u dhegulugul yahay. Marka waa xisxumo weeye iyo mooraal xumo weeye dadka inaad qabyaaladaada xukumi karin ku kiciso. Dadka innagana waa nooga dilayaa. Dowlad deegaanka ha la shaqeeyaan, ciidanka Liyu Booliska ha la shaqeeyaan, awaamiirta ay siiyaan xagga amniga ha qaataan, ha garab istaagaan, waxay iyaga u baahdaan ha siiyaan. Laakiin yaan arrinteena qabyaaladda loo gelin. Waa mindi aan daab lahayn, way fakani.
Adaaniyo, ma waxaad leedahay ONLF jabhadda waxay taageersan tahay maamulka dowlad deegaanka sida ay wax u wadaan, full supportna waad siinaysaa?
Si maamul ah oo degan oo cadaalad ah oon isleeyahay weliba sadbursi bay u sameeyeen reerihii tuulooyinka. Waa meelo deserti oo hadda la aasaasaya, meelaha laysku haysto, xaggaa u durub iyo xaggan u durub oo la sameeyeyba. Marka markii go'aankii iyo wixigii la dhameeyey la isku afgartay, yaa intii dib laga tashaday baa iyadoon go'aankii waan diidnay la dhihin baa askartii la laayay. Ruuxaad rabto inuu kula diriro kula dirir laa, maxaad samayn? Waa darbaaxi hadduu iska qoslo haddana waxay marka si aad yaxyax u leh baa dagaalkan loo bilaabay.
Okay, su'aal kalan
loo bilaabay. Marka dowlad deegaanka inay kontaroosho annaga dee noogu jirtaa, annaga urur mucaaradaana, laakiin Dadka iyagu inuu fawdo noqdo oo dadka Soomaaliyeed ku dido oo colaad qabiila hadda la geliyo oo umuladoox ka dhaco oo khasaarooyin loo geysto dadka reer waqooyiga ama annaga naloo geysto, urur waxaa aaminsan ma nihin. Annaga markii naloo dhiibaya cadowga Etoobiya ee aan baabuurta gubaynay, qof Soomaaliya dhiiggiisa inaan daadinno, inaanu duminno kabcada noogama duwanayn. Soomaalida dhiigga dadka Soomaalida ah sida turubka loogu shaxo oo la fudud yahay, ha ka daayaan taas, fashilkooda ha qaato. Dhalinyarada aqoonta leh ee nolosha wax ka bedeli karta, siyaasiyiintooda waxaa ka baraka badan kuwa NGO-ga sameeya, saddex dhalinyaro ah ama saddex islaamood qamadi u qaybiya ama saddex dhalinyaro ah shaqo u abuura. Siyaasi 30 sano waxba samayn la oo irbad qabiiluhu la taagan si uu horjoogo u ahaado yaa la hadhay ummaddan. Hal yani ku shaqaysatee, guryo ku dhisatee, magac ku yeelatay, ku dhiratay, yaa ummadda ka dulkaca kana daaya muxuu ahaa irbadda kabuubisada ee beenta ah. Nabadda iyo jamhuuriyaddii Soomaaliyadana soo celiya. Dadka Soomaaliyeed yaa dhaqaaluhu ku jiraa, dadka Soomaaliyeed yaa laandheeranimadu ku jirtaa, dadka Soomaaliyeed yaa kastamarka iyo wada noolaanshuhu ku jiraa, dadka Soomaaliyeed baa dhalashada iyo dhiiggu idinka dhexeeyaan. Haddaad eegtay reer waqooyi hadda xilalka ugu badan Jabuuti iyagaa ka haya. Ma waxay ku heleen Soomaalinimo mise canfarnimay ku heleen? Shirkadda ugu xoog weyn Soomaalida waa Dahabshiil, kastamarkeedu waa Soomaali. Ma Oromiya Axmaara u noqday suuq? Dadka Soomaaliyeed in
Waan gartay, waa su'aalo muhiima ayaa weydiinaysaa. Waxaan siinayaa Mukhtaar baan siinayaa, waan gabagabeynaynaa barnaamijka. Mukhtaar.
Hal su'aalaan weydiin lahaa mudan Cadaani.
Wataniyiinta, aqoon-yahanka iyo wataniyiinta iyo dadka Soomaalida xalaasha ee reer Somaliland baan weydiinaya.
Waa si fiican.
Si fiican, mudan Cadaani. Hal su'aalaan kusoo gabagabeynayaan, jeclaan lahaa inaad jawaabteedana si kooban uga jawaabto. Mudane Cadaani, ninka la yihahdaa Muuse Biixi markii dagaalku Laascaanood kaga furmay wuxuu marar badan kusoo celiyey deegaanka Soomaalida inuu qayb ka yahay dagaalkii kaga furmay Laascaanood, isagoo ka duulaya odayaal ku shiray bilowgii intii aynan reer Laascaanood shirku ka qeexin ku shiray magaalada Jigjiga. Uu lahaa dagaalka waxaa laga abaabulayey magaalada Jigjiga ayaa dagaalka laga abaabulay. Isagoo taa ka duulaya marar fara badan wuxuu la sheegay inuu Muuse Biixi go'aan ku gaadhay in uu deegaanka Soomaalida uu ka dhigo la yaabi doono, oo marar badanna uu ku hanjabo waa la arki doonaa waxa ka dhaca in haddii Geeska Afrika wax ka dhaca waa la arki doonaa, oo ula jeeday deegaanka Soomaalida xabadda ka bilaabataa isma taagi doonto. Arrintaasi Muuse Biixi inuu hirgelay, inuu riyadiisii ka rumeeyey oo kolkii uu ka soo degay madaxtooyadiis Hargeysaba uu bilaabay dagaalkii, soo ma muuqato? Waayo dagaalka dhacdadani wax fudud bay ahayd, halka ay hadda maraysa iyo saamaynta ku leeyihiinna so lama odhan karo riyadiisi buu ka rumaynaya.
Muxuu yidhi? Cudurka kaa gala fardaha haddii laga gudo dameen mise carruurtaydii geel ma laynina garaa laysa miya? Yani Dhulbahante way ku shiri karaan Jigjiga, way ku shiri karaan muxuu ahaaye Dhagax Buur, way ku shiri karaan Goday, way ku shiri karaan Addis Ababa. Dhulka ay ku leeyihiin qabiilka waa isagu isxijinayo, dhul la eg ama ka weyn bay ku leeyihiin. Yaa u diidi kara inay ku shiraan Jigjiga? Yaa u diidi karin?
Muuse.
Muuse uma isu diidi karin, Mustafana uma diidi karin. Xaq bay u leeyihiin. Qabaa'il walbana way ku shiraan, odayaal walbana way ku shiraan, dowladda deegaankay ugu shiraan, ay ku mucaaradaan. Maxaad uma intu ka baxsan oo meelo kala degan? Marka waxaa weeyaan arigaygii carruurtaydii garaalaysay ee geelma laynin. Fashilka siyaasiga ah ee isku wadidda reer Laascaanood iyo reer Hargeysa markuu yimaado in eedda cid kale loo daydayo waa waxa weeyaan siyaasiga aan hal abuurka lahayn dhibaatadiisa weeye. Huruub ila alamaam, markaad dhibaato xallin weyda inaad ku socoto dagaalka wad, ha isdhiibin, horu soco, kala wareeg iyo xaggan iyo xal iyo dibugurasho iyo muxuu ahaayey barnaamij kale. Hogaamiyuhu waa ka dadkiisana nabad u keena, ummadaha kalena nabad siin karaya, ma aha ka colaadduun abuuri karaya. Marka haddii ay leeyihiin waxaan ka aargoosanaynaa meesha la yidhaahdo shirkii Dhulbahantuhu uu ku galay meeshaas, waa khalad weeye, waa khalad weeye.
Okay, Caddaani.
Tirsan yihiin, iyagaa Ingiriis wada gumaysan jiray, iyagaa xor u ah Dhulbahanta dhulkooda, iyagaa lagala hadli karaa, iyagunbaa heshiis keeni kara, iyagunbaa colaad keeni kara.
In lala heshiiyo dad Soomaali oo is wada dhalay inay heshiiyaan ama isdiriraan waa wax dhib yar, inay heshiiyaanna waa wax dhib yar. Fikir iyo hogaamin iyo hal abuur iyo waxay u baahan tahay xikma siyaasiya ayay u baahan tahay. Haddayna samayn karin, iyayna hawdka dadka jooga isku laynin.
Mudane Caddaani, aad baad umahadsan tahay. Waxaan rabaa gabagabadii su-aashii ugu dambaysa aninku weydiinayo iyo fariinta aad u diraysid dowlad deegaanka Soomaalida iyo Somaliland iyo cid walba oo daawanaysa. Somaliland waxay tiraahdaa, dadka oo ololeynaya waxay ku doodayaan: annaku waxaan nahay dad Dir ah, waxaan nahay Oromo ayaan walaalanahay, waxaan nahay dad mataqaanaa waxaa dagaal lagu soo qaaday oo soo qaaday waxay ugu yeeraan Huwan. Markii ugu horeysay Huwan la dagaalameen waa iminka, markii hore Huwan kale ayay samaynayeen oo Daarood oo dhan iyo waxaasan isku qabanay. Marka arrintan qabiilaysan ee socota ee midiina gadanayaan, maamulkii siyaasaddii deegaanka Soomaalidana ay toos faragelin ay dowladda maamulka Somaliland ay usoo faragelinayso, maxaad u aragtaa? Jooxa roolkay ciyaaraysana muxuu yahay? Daqiiqadaha 2 daqiiqa ayaan ku siinay, Caddaani. Asalaamu calaykum.
Bismillah. Horta Dir waa dad Soomaali ah, Daarood waa dad Soomaali ah, Hawiye waa dad Soomaali ah, Raxawiye waa dad Soomaali ah. Marka haddii ay dhahaan waxaan walaal u nahay Oromo iyo Amxaaro, Soomaalida wax intaa ka badan baan isu siinahay. Marka iyaga ile Soomaalidu hadday dad kale wax isu noqdeen, annaguna wax intaa ka badan inaan isu ahaana weeye. Allahu mustacaan. Waxaa laga dhigahayaa laqaleen. Soomaalida waa la noqdaa, cidna ma noqdo. Dad Soomaali la yidhaahdo oo 35 milyan oo Jabuuti laga soo bilaabay ilaa iyo meesha la yidhaahdo muxuu ahay Laamo iyo Gaariso degan baan nahay. Isku afa, isku dhaqana, Geeska Afrika wax dhiba uusan u dhexaynin, wax xuduud uusan u dhexaynin, wax xaajis u dhexaynin, Muslim ah oo wada sunno ah oo wada Shaaficiyiin ah oo halkaa ku noolaa shantii qarni ee u dambeysay, dad iswada dhalay baan nahay. Soomaali Soomaali wax uga fiican ma jiro. Marka qabyaaladayntani waa fashilka siyaasigu bay tilmaamaysaa. Barnaamij siyaasi ah markuu ninku gedi waayo, oo qorshe siyaasi ah gedi waayo, oo falsafad siyaasi ah gedi waayo, oo dadka hir iyo mawjado u muujin waayo noloshooda wax ka bedelaysa, wuxuu ku mashquuliyaa dagaal sokeeye oo uu ku midaynayo dagaal sokeeye, dagaal deris oo uu diversion lagu bedelayo focuska dadka. Marka focuska dadka yaan la bedelin. Dowlad deegaanka waxaan leeyahay, dadka Soomaaliyeed ee ku nool Somali State si siman oo cadaalad ah oo muxuu ahaaye oo Soomaalinimo ah oo dowladnimo iyo ilbaxnimo iyo dowladda casriga ah okiyaalaha ummadaha ay ku maamusho ku maamula. Somalilandna waxaan leeyahay, enough enough. Dadkan waad kadeedeen, container baad ku xidheen sagaa muxuu ahaaye 35 sano. Jamhuuriyaddii ay maalahayeenna waad ka soo jirteen, mid anfacdo u beddeshana waad samayn la'dihiin. In nabaday haysteen, intiina afarta dhinac baad deb ka geliseen. Walaalayaalow, innagaa ishuran, Soomaali baan nahay, heel baad nooga baahantihiin, heel baan idinka baahan nahay, deris baan nahay, waan iswada dhallay, dhulkaa inagu wada filan, dheeftaan haysanaan wada leenahay, taad haysataan baana wada anfacaysa. Ka daaya maxaa la dhahaa irbadda aad ku ilowsiinaysaan dhallinyarada iyo shacabka loo keeni waayo horumarka iyo dowladnimada iyo wanaagga loo keeni waayo. Ee la dhehe doorasho cod iyo bahashi aan samaynay, sidii isagoo cod iyo hadafku ahaa cod iyo muxuu ahaa in wax la doortuun, in wax la doorto waxaa loo samaynayaa waa inuu midho dhal keeno ee isagu hadafka maaha. Marka dowladda cusub ee hadda Somaliland ka dhalatayna in la fashilinayana u arkaa. Dhiiriga ha iska badbaadiso dadka Somaliland, ha u keenta nabad iyo deris wanaag iyo midnimo iyo wax dhaqaalahooda iyo nabadgelyadooda iyo saaxiibnimadooda kordhinaye, yaan containerkii dab lagaga sii shidin. Asalaam, aad iyo aad baan idiin salaamay.
Waad mahadsan tahay. Waxaa noo ballana Britola iyo waktigan oo kale oo aan arrintan aan intaan ka degayso dadkan la socodsiinayno, aan diiraddana ku saarayno waxa runta ah ee deegaanka Soomaalida ka socda oo u baahan in aanan isha laga qaadin. Gabagabadii waxaa Mukhtaar, wax soo cusboonaaday intaan hawada ku jirnay ma jira iyo gabagabadii iyo?
Sax, Axmed Yaasiin, waa mahadsan tahay. Ma jiraan warar, waan si dhow baan la soconay, waan fiirinayay in bal ay barnaamijka soo kordhaan. Goobahii dad jooga ayaan si toosa hadda halkan uga wada hadlaynaa. Marka Axmed Yaasiin, ma jiraan weli wax soo kordhay ama wax dhibaato dhacay. Gabagabada waxaan leenahay uun waa arrin khatara runtii, sida uu mudane Cadaani sheegay, in dad Soomaaliyeed oo dhalinyaro Soomaaliyeed ay laysku abaabulo. Waa dhammaan doonaa sida aynu ognahay dagaalku, laakiin in la galaafto ma aha. Dhalinyaro fara badan oo Soomaaliyeed sida muuqata dhinaca maamulka Somaliland ba waxaa laga abaabulayaa dagaal aan ujeedo lahayn marka runta laga hadlo. Marka waxaan soo jeedinaynaa guud ahaan waxgaradka iyo siyaasiyiinta iyo aqoon-yahanka dhinaca maamulka Somaliland in ay ka digtoonaadaan inay abaabulaan dad walaalahun kala maarmayn oo ganacsigooda iyo noloshooda iyo dhaqankooda bay isku xidhan yahay, inaan laga shaqaynin in la isku laayo dhalinyarada. Siduu mudane Cadaani sheegay, waan ku taageersanahay. Ciidanka deegaankuna waa suu sheegay Cadaani, ma aha ciidankii dadkii lin jira, way muuqataa, waa dhalinyaro doonaysa. Hadda waa aalad weeye ciidanku, waa kolba wixii loo isticmaalo. Sida hadda muuqata waxaa loo isticmaalaa in amniga lagu ilaaliyo. Guud ahaanbana waxay gacanta ku hayaan deegaanka Soomaalida, 11-ka gobol iyo 95-ta degme ee deegaanka Soomaalida ka kooban yahay ayay gacanta amnigeeda ku hayaan. Sidaa darteed in la ixtiraamo oo la qadariyo oo ay waana waxayna ka kooban tahay Soomaaliya o dhan, 95-taa degme iyo 11-kaa gobol. Marka waxaan soo jeedinaynaa shacabku meelu joogaba in ay ixtiraamaan ciidankooda iyo nidaamka dowladnimada iyo bulshadooda, iyaguna ay midnimadooda iyo muwaafaqadooda ka shaqeeyaan. Cid kasta oo dibadaha kaga imanaysana aan loo dhegin nuglaanin abaabulkeeda iyo qaska ay la imanaysa deegaanka Soomaalida ayaan usoo jeedinaya Kadhib TV ahaan. Aad buu mahadsan yahay, aad buu mahadsan yahay afhayeenka Cadaan iyo sidoo kale Axmed Yaasiin oo barnaamijka la daadihinayay iyo daawadayaashanadaba.